Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaalow, aan idin leeyahayna oo aan idin barayaa, dhaguhu soo idinkuma yaalliin. Nebi Maxamed isagoo difaacaya, qofku hadduu ku dhinto cirdigiisa iyo sharaftiisa isagoo difaacaya, waa shahiid weeyaan. Maalintii Uxud 70 saxaabaa laga dilay, soo ma? Toddoba ansaari baa hortiisa ku dhintay. Yaa inaga joojinayaan janno markaa la siinaya? Wuu dhaqaaqaa, wuu difaacaa, wuu dhintaa, wuu dhaqaaqaa, wuu dhintaa. Toddobadii hortiisaa la dhigay. Shuhada ma ahaayeen mise may hayn?
طعن بخير الأنام ولا طاب عيش بقذف الكرام.
فلا ضر طعن بخير الأنام ولا طاب عيش بقذف الكرام.
Faina abii wawaalidahu wacirdii licirdi Muxammadin minkum fidaa'u. Xasaan miyaanu ku gabyaynin aabbaha iyo awowgii iyo aniga sharaftayada waxaan ku furanaynaa sharafta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waayahaye, su'aal maydu weydiiyaa? Mayna rogmataan baad doonaysaan? Halkaa raxmadima ka soo dadaa? Ma in cadaab ka soo degaa doonaysaan? Dhulka Ilaahay ma idinka siiya arsaaq iyo nabaad iyo sarac? Ma inay fulkaana ka soo qarxaan baad doonaysaan? Oo haddaa inamadiinnii aa dhasheen ardayda yaryar shalay idiin ahaa, maxay TikTokga intay u soo fadhiisteen 10 intaasoo goor ugu celcelinayaan cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Meelahan suuqyada inay ku caayaan, ay afarta hor jooga maqashiyaan, wax yar bay ahayd, soo ma? TikTok Maraykan baa iska joojiyey. Maanta dagaalka koowaad waxaynu kula jirnaa TikTok, Chinaynu kula jirnaa. China halka Maraykanku ka taaganya meel ka xun baan ka taaganay maanta. Shirkadaha Somtel, Telesom iyo Somcable, soo ma xukuntaan idinku internetka? Internet aad xukuntaan, soo Nebi Maxamed lagama caayo calayhi salaatu wasalaam? Intaa ma nagaga filaan weydeen farantaasoo keliya? TikTok waxba ka shaqaysan maysaan, waa xaaraan hadduu TikTok shilin idinka soo galo. Wallaahi waa xaaraan haddaa kaa risq ka cuntaan. Ma nagaga filaan weydeen intaa? Waa laydinka sugayaa jawaabta, jawaabta waa laydinka sugayaa. Maanta hadal wax ma tarayo, maanta af kuma difaaci karna. Af waa alamtaro soo dha, af waxba ma taraya maanta. Maxaa shaqaynaya? Afkiina ma ka tidhaahdeen? Hadda firina. Abu Tamaam wuxuu yidhi maalintuu Muctasim ku duulay Cumuuriya, caasimadii Nasaarada, qabqabatay muslimiintii dhacday leynaysay, waa muctasama ay lahayd. Falakiga waxay lahaayeen cinabka yaha soo go'aan, hawadu ha isbeddesho, saadaashaadu ma oloosna, guulaysan maysid, joog bay ku yidhaahdeen. Kitaabka weegeen wixii oo dhan. Intuu shakaalka goostay buu ayuu diiday ilaa uu ka soo dhigay gelgelin. Cumuuriya gelgelin buu ka dhigay gebigeediiba, intuu gubay buu dumiyuu gelgelin ka dhigay. Wixii uu ka soo furtay waxay haysteen iyo maxaabiista iyo muslimiinta waxay ka qaadeenba. Abu Tamaam baa jawaaba, wuxuu yidhi: asayfu asdaqu inba'an min alkutubi wa fii xaddihi alxaddu bayna aljiddi wallacibi. Kutubtuu sheegayuu leeyahay, seeftu waxay ka war badantay oo ka war dheertay oo ka run badantay kutubta. Maaha Qur-aanka, waa kutubtan falakiga weeyaan ee maalinta faalka u rogayey. Xadkeeda buu ihi, seefta xadkeeda cadaalad iyo garsoorkaa ku samaysan, waxay kala faslidaa dhabta iyo dheeldheelka.
العباد وجند العباد أبات أبات لخير الورى. أتينا أتينا بعزم مضينا لنصر نبينا بعشق جرى.
Maanta inaan dhabtiyo dheeldheelka kala saarnaan doonaynaa. Halkaa Gaalkacayo anoo jeelka ku jira, nin nebiga caayayoo wuxuu sameeyey baa beri nimanaan la jeclayn baa ku quustay. Wallaahi wax allaa wixii ka soo hor jeeday, hadduu siyaasi yahay, hadduu wadaad yahay, waa loo mahadnaqay. Ma beentay baa? Jeelkaan ku jiray miyaad iga horronayn? Ha soo hadal qaadin, goor qabow la soo qaadiye nimankaa, ha soo hadal qaadin, goor qabow la soo qaadiye ayaa kugu jirta. Waayahe, goor qabow ha la soo qaado wanaagsane, iskaba dhaafaye. Maanta waxay u baahan tahay xad bay u baahantahay. Waxaa la doonayaa rag saxaabadii raacay inay maanta noolaadaan. Inamada yaryar ee maanta ismuujinaya, internetada isa soo dhigay, bel iyo baastoona iyadoonu ku oognayn uu labisay, uu si fiican jeegada u xirtay, intuu soo fadhiisto intaasoo goor leeyahay nebigiina caynka iyo caynka iyo caynka ka yeela oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ku sameeya. Moobiladiinuu ku jiraa, yuu ku jirin horta, yaanu horta ku jirin. Waxaan rabnaa Maxamed ibnu Muslama tallaabadiisii kale in laga qaado. Muxuu qaaday Maxamed ibnu Muslama? Qaala rasuulu llahi sala allah alay slam kama fi saxiix Albukhaari: man likacab ibn alashraf fainahu qad aada Allaha wa rasuulah. Saxaabadiisuu ka dhex kacay isagoo ku siraysanaya, wuxuu idhi: ninka Kacab la yidhaahda ibnu Ashraf nin mudan uu ninkaa isu taaga ma lahayaa? Faqaal Maxamed ibnu Maslama: atuxibu an aqtulahu yaa rasuula Allah? Yaa rasuul Allah, anuu ma walaacaye, ma jecesha inaan dilo? Qaala nacam, haye dil buu.
أبدا لا تنسى من أصلحها.
سيفا قوسا لرسول الله.
Maxamed ibnu Maslamaan maanta u yeedhayna, ka kacbaan leenahay fadhiga iyo jiifka. Inamada yaryare Guntar ka soo jeega, Guntar ma taqaanin? Guntar wuxuu ahaa berigiina Cigaal buu inoo yimi, isagoo timaha dumarku la baxaana dheer intuu la baxay dalka yimi, halkaa ka xidhay oo shalaqsanaya mala, isagoo gaboobo macaasidu kharaabisay baad aragto, gadh ciraale isagoo dhan yaraa baan garanaya, halkaa timaha ka xidha oo timaha intuu saa sharaq xidhaa, waa ninkan timaha dheer le, waa maxay? Hargeysa saa u dhex maraa, inta wax kharibay iska daa. Maalintii dambena waa Jarmalkii Hargeysa kharibay dee, miyaad garanayn? Jarmalkii Hargeysa kharibay miyaad garanayn? Gontar baa la odhan jiray. Dhinac buu jabhaddii asana buu dhinac buu rigeystay, arberi dhan buu na rigaysan jiray yidhahdeen, beri dhan buu ninkanina haystay. Kuwuu tababaray baa maanta hadlaya oo Nebi Maxamed caaya. Jeelka Madheeraan galay iyadoo loo sefeber sameeyey 12-kii, oo deedna catabad suuli qurux si fiican loogu sameeyo, loo sibdhiibay, uu ku qoray Maxamed rasul, laa ilaha illa Maxamed rasul ku qoray, saasuu ugu qoray. Ilaa godkii halkii lagu xidhaa baa la geeyey. Isaga waxaa lagu yidhi afar saddex firaash baan isu saarnay nimanka ay jeel. Qadada iyo quraacda iyo qacshadana waxaa looga soo samayn jiray guriga ninka taliyaha ah. Waxaan moorahayna sharaabka iyo cuntada looma keeni jirin markay dibad ka imanayso. Aniguna waxaan ugu tegey qandhicilka bahalka la yidhaahdo oo la yidhaahdo dukhaankoo guduni madowwa. Ninkii taliyaha baan ku yidhi, waryahay, subaxdii yidhi, war iska waran. Saan ku yidhi, dee xalay qoladii aaraariyuda ay soo xidhay baa halkan igu gashay. Wuu yaaba, wuxuu mooday intay soo galeen inay ii yimaadeen buu mooday. Markaasaan bal nakeenaan ku maya way joogaan baan ku idhi. Wuu yaabay, haddana gacantan soo qabtay tashtii ay yidhaahdeen markaa biyaha iyo wax ku shushubo, maryaha ku maydhmaydho, maryahaba waa lai meydhi jiro oo dhalinyara iyo waxbaa ii diray Ilaahay. Ayaan biyo ku shubay, dabeedna intaan bahalkii qabqabtaan ku shubay, malaha dee 500 oo xabo iyadoo dhex miranayaan sida midhaxadeedkan waa kuwan xalay ka jiifi waayey, ila wixii aad ka jiifi weydaaba waa kuwan oo kale. Walilow sheekhu wuu go'ay, warla sheekhu wuu 40 yaroo shubanayn oo carruurtiina laydinka xidhayo, kuwa maanta nebiga caayi oo kale ah oo midi salaada ka tukan baan 40kiiba salaada qiblada u jeediyey. Markaas jimcahana yidhi aan idin tukiyo intanan isku oodanne. Sarkaal ordaya baa iga riixay oo naga jooji, intuu iga ka hurgufay cawihii, iga jooji jimcaha salaada, iga jooji. Islaam baynu nahay miya? Waxbaan xidhanahay haddaan ku dhex tukado jimcaha iyo waxaan doona baan tukade, maxaa ba'ay? Kuwanaad diinta ku tallaalaysaa baan diidanay, diintaad ku tallaalaysaa baan diidanay. Bartaasuu ku qoray laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Markaasuu ku dul xaaraa, ku dul joogjoogsadaa. Goorma aniga la xidhay? 17-kii. Maxaa noo dhexeeyey? 5 sannadood. 5 sannadood baa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah Guntar uu u diyaariyey lagu tuntay in ka badan. Ma arkaan maxaabuus, ma arko askari, ma arko. Maalintii dambe baa xararkii baa si yara baaba'aya. Waan eegay, waaba iyagii. Taliyihii baan u keenayn, waxaan eeg soo qabo. Nimanka taariikhda raacay wax dhiso waxay horta annagaa dhisnay, laakiin anagu kumaanaan qorin, wasaadiyada askaraa dhisay, laakiin ninka ku qoray bay dhahdaan waa ninkii 12-kii xidhnaa, taariikhdii baa ku qoran. Kii baa maanta Hargeysa kaaga tegay beedkii. Dabeedna imika waxay maraysaa kitaabka Qur-aanka ka sheekayn doonaa iyo manhajkiina wax lagu dhiga qaar ka mid a iyo kitaabka Qur-aanka sida loo bahdilayo baan ka sheekayn doonaa. Kiniisado koofiyadaha jamaacadda u eegna waa laga dhisayaa Hargeysa, iminka ka hadli maayo. Xuduuddaydu maanta waxay ku taagan tahay Maxamed ibnu Maslama ummaddaa laga sugayaa. Inanka yaray hadduu moodayo nebigu inuu bilaash yahay calayhi salaatu wasalaam, waa badan yihiin, rag iyo dumarba way leeyihiin, munaafiqiin iyo malaaxidiin way yihiin. Muddaana iloo rabaynayay, war wadaadayow naga aamusa, maxaa dhibay wadaadada? Waxaanaa naloo aamusiinayaa, way isdhashay. Imika waxaan u baahannahay mayay ka liitaan laga waayay saxaabigii yahuudiyadda rasuulka caayaysay intuu u soo dhowaaday in bartaa ku dhigay nag. Abu Daawud baa soo saaray, Albani waa saxiixiyey, xadiisku waa saxiix. Bartaasuu ku dhigay nag ilaa naqaskii ka dhammaaday oo ay baktiday. Ninkii carabka ahaa ee ansaareeda indhaal ahaa ee gabadha dhaqaalaysa labada carruur aad luulka moodo u dhashay, nahoy nebiga iska daawun buu ku leeyahay. Habeenkii dambu baxaruuska taabtay, magli weyn ayuu Musaa ugu aasay, wuu dilay. Nebi Maxamed subaxdii loo sheegay uu shiriyey muslimiintii, soo baxa, xaqaan idinku leeyahay baan idinku weydiinayaa, ninkii dilay ee gabadhaa u baxayow ha lagu helo. Isagoo indhalo hagabsanayuu safka soo jiirjiiday ilaa soo hago rasuulkaagii. Suu yidhi, yaa rasuulallah, aniga weeyaan buu yidhi, waana gabadhaydii buu yidhi, labadaa quruxda badanna way dhashay, waana ii roonayd, afkay kaa dhigi weyda markaan nebiga ku salliyaba, markaan soo qaadaba calayhi salaatu wasalaam way ku haysaa. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ishhaduu fa ina damaha hadur. Rag iyo dumar muslimiin buu markhaati geliyay, dhiiggeedu waa baadil, mag ma leh, qasaasna ma leh, gaalad bay ahayd, ama walada addoon ah muu haysteen. Hadday islaam tahay waxaa ku hadlaysa gaalad bay noqon lahayd. Umu walad bay u ahayd, addoon ulmaha u dhashay u ahayd. Rasuulku muxuu ku xukumay? Lix, laba dumaroo hees jira rasuulku waxaa jira afar, Ibnu Khadal uu ka mid yahay. Hal la dila buu yidhi hadday Kabcada daaheeda saa u haystaan. Ibnu Khadal isagoo Kabcada daaheeda ka laalaadaa la dilay. Ilaahayna waa kaga dhafoorinaya ninka Nebi Maxamed laga waayo. Kii nasraaniga ahay waxayga u qori jira baxsadan kirasaankii u tegey, Maxamed garan maayo, waxaan u qoraa unbuu Qur-aan ka dhigayaa buu yidhi. Dadna wuu dhintay markiiba Ilahay uu kaga dhafooriyey. Waxay ku astureen xabaashii booraanta. Dhulkii wuxuu yidhi anigu aqbali maayo, bannaankuu soo dhigay. Haddana way astureen dhulkii, haddana wuu soo tufay, haddana way astureen. Markii saddexaad bay dhahaan kan Ilaahay baa eryanaya, anugu aasi mayno. Ayadaa looga tegey, ayada ayaa looga tegey. Ninkii la odhan jiray Ibraahim Lafazari ee fanaanka ahaa ee faranka culumtana yaqaanay, meesha Qayrawaan magaaladii la odhan jiray duwalkan Maqaaribada ku taalla, ayuu rasuulkuunbuu yasaa uun. Maalintii dambey muslimiintu soo ashkateeyeen, culimadii baa yidhi, culimadii Imaamka Saxnuun ee Maalikiyadiyo, waa ninka khaarijiya. Dabeedna amiirkii baa khaarijiyey, dabeedna waa la deldelay. Markii la deldelu looxii xagga kale iska rogay. Ilaahay baa wax tusinaya dadka. Dabeedna luquntiibaa inta qiblada laga jeejiyey hoos loo soo jeediyey. Dabeedna ay baa Ilaahay u keenay dhiigga ka dhabaqsada. Way ku farxeen muslimiintii calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ninkaa u hiiriyey iyo ninkaa sida loo dilay Ilaahay u fashilay ayay ku farxeen. Kam min maray dhacday Qur-aanka ma akhridi, tabad yada Abi Lahabin wa taba maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab ilaa aakhiri alaaya. Bal hadda akhri Abulahab iyo gabadhiisii Arwo la odhan jiray ee bintu Sakhar ee Abu Sufyaan walaalaha in nebiga looga taag waayey, sidee Ilaahay u cadaabay? Cadasaa ku dhacday cudur ka xun fayrus garoonka. Fayrus garoonka soo lama karantimeeyo, soo lama odhan ma aasaysaan xataa. Kaasoo kaloo ka daran baa ku dhacay. Saynimadiisa aasi waa inuu guriga ku qudhmay. Nin Carbeed baa idhi goblante oo gumowde, war odayga aan idinla tababasho iyo iska qariya, sinuguna cudurkaanu ka qaadaynaa. Suu yidhi inoo soo qaado udubo. Udubbaa la soo qaaday. Odaygii udubbaa lagu duduucay, fara loola tegi maayo. Dabeedna meel gebiya lagu tuuray booraana goda, markaasaa dhagxaan lagu shiiday, loo dhowaan maayo, saasuu dhintay. Inankiisii Cutba wuxuu yidhi mataa rasuulka markuu inanta u furu sii baxayo Shaam qabnay, aabihii raacay yidhi aan horta ka soo cadhaysiiya Nebi Maxamed soo dhibay isug soo u yimi. Markaasuu yidhi Ilaahay baan ku kufriyey. Suuratu Najmi aayadaha qaar ka mid u akhriyey. Markaasuu yidhi markaasi alladii danaa fatadallaa baan ku kufriyey iyo aayadaha ka dambeeya waliba tufuu baan ku leeyahay buu yidhi. Wuu ka soo dhaqaaqay. Suu yidhi aabba maxaad ku soo tidhi? Suu yidhi intaa iyo intaasaan ku idhi. Muxuu ku yidhi isna? Wuxuu yidhi allaahuma sallid calayhi kalban min kilaabik, Ilaahow ku sallid kelbi kilaabtaada ka mida. Kelbiga waa ugaadhsatadoo dhan, libaaxa ka mida soo maha? Ku sallid Ilaahayo. Wuxuu yidhi wallahi inaanu la seegayn. Markii la maraya meesha Sharaat la yidhaahdo oo libaaxa meesha Shaam waddada ay usii maraan, ayay meel sawmacda kiniisada yimaadeen. Markaasuu yidhi waryaadhe, nin odaya oo Qureysha oo Haashimiyaan ahay, xaq baan idinku leeyay, waan gaboobay, inanka ma difaaci karo, habaarkii ka ilaaliya caawa. Libaaxii baa u imanaya meeshii, libaaxii baa ka wada ciyaya. Meeshii kiniisadday alaabtii kugu raseeyeenoo dushay raka uga dhigeenoo fuul bay idhaahdeenoo way ku xidheen, iyaguna way isku xeereen. Libaaxii Ilaahay soo amray, kalbigii Nebi Maxamed ducadiisa ku yimi, habaarkiisa yimi, waa afku sanka wada saaray, wuu ursaday, wuu ursaday, kan layma dirin, wuu ursaday, kan layma dirin, wuu ursaday. Markuu meeshii wax kale ka waayey ayuu saa u egay. Intuu isgaabiyey buu saa u booday, rakadiibuu ku dhacay, sankuu afka u saaray. Waa isagii qarjamtuu kaga siiyey buu dhiiggiiya isku daray maskaxdii. Markiiba waa la ogsaday waraaqii, wama noola. Maxaan idin sheegayey buu yidhi, maxaan idin sheegayey buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina shaani'aka huwa alabtar, wallahu yacsimuka min annaas, inaa kafaynaaka almustahzi'iin, sayakfiikahum Allah. Imise aayadood baa Ilaahay ku sheegay nebigiisa inuu difaacayo? Laakiin adiga diinta iyo iimaankaagu ha ku baaqi noqdo ee u dhiidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan doonayna ma taqaanaa? Af maanta wax tari maayo. Kuwa Nebi Maxamed caayayow, abshiruu bilqatli. Rasuul baa idinku bishaareeyey, muslimiintoo dhammina waxay amran yihiin inay khaarajiyaan ninkii Nebi Maxamed caaya, xataa walow taaba alfa mara, hadduu toobad keeno. Toobaddiisu aakhiraha anfacday bay dhahdeen culimmadu. Waa ijmaac. Kitaabka yidhaha Saarim Almasluum calaa Shaatimi Rasuul, Sheekh Ibnu Taymiya uu leeyahay, Axmed ibn Xaluun Ibnu Taymiya uu leeyahay, akhriya dhalinyaro, guryihiina yaanu ka maqnaanin. Axkaam iyo adilla waxay leeyahay halkaasaa lagna. Waa ijmaac culimmadu soo naqileen in fara badan. Ibnu Raawiih baa ka mida, Ibnulmundir baa ka mid ah, Qaadi Ciyaad baa ka mid ah, Alkhadaabi baa ka mid ah. Masalada waa ijmaac bay yidhaahdeen. Wadaadadan had iyo goraale fitanka, fitanka iska ilaaliya, ilaaliya fitanka, maya maya, dowladdu ha xukunto, maxkamadda ha geyso, ha disho. Waa sax haddaan dowladdii maxkamaddii hayno. Haddaan dowladdii iyo maxkamaddii hayno, basarka ilaaliya, nidaamka fowdadana inaga ilaaliya, maxkamadda geeya, maxkamadda qoorta ha u dheerayso. Maxaa idin luray idinka?
Ma haysid miya? Ii jawaab. Maxkamaddii ma haysid miya? Adigu haddaad odhan weyda anaa kula ma haysid. Soo qabo xataa eg Cabdimaalik muxuu xidhan yahi? Joy Iisaa ka hadlay soo ma? Oo ninka Nebi Maxamed caaya ee TikToka ka caaya la qaban maayo miya? Lama qabanayo miya? Ii jawaabadii. In xeera ilaalin meeday? Baadhayaashii mee? Ciidanka amni mee? Maxakamadii mee? Dowladdii mee? Soo idinka nagu yidhi diinta annagaa ka mas-uula? Soo idinka nagu yidhi diinta annagaa ka mas-uul ah? Waa idiinta ma fadhina haddaa mas-uuliyadda qaadaan, ma idin dhaafayno haddaa mas-uuliyadda qaadaan weeye. Haddii kale shacabku shaqadiisa ha qabsado. Ceelna uma qodna, ceelalyana uma maqna. Waxalaale wixii Alla caaya ama nebi caaya ama in yar xataa candhuuftufashana ha noqotee ka waxa yani istifa yani yasid istisaa dheeldheel. Qul abillahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum ina aladiina yuuduuna Allaha warasuula lacanahum Allah fi dunya walaakhira waacadda lahum cadaaban muhiina. Wasaka Ilahay aayadka noogu caddeeyey cadaabka aakhiro iska hadha. Aakhiro waa laba horaanti ka aakhiro, bal xaru jahannam, xaru jahannam ashaddu ashaddu, xulada naareed baa kule. Weliba in laguu qadimo, lagugu dhaqsado, lagugu dhaqsado adduunyada, biyaha yaga iyo hawadayada iyo cuntadayada inaanad cunin, ab iyo abtirsiinna aanad nala yeelan. Waaba leeyahay malihii abtirsiintiinna walaa wuxuu isku sheegaya isagaa yaqaan wiciliyo wuxuu yahay. Soomaalinimadiina iyo af Soomaaligiinaan xataa daynaya, waayo bar nebigaygaa dhowrtaa kumaanaan raacneen. Haddaad halkaa iska marto, diintaba ka tarbiyayso, dee Ilaahay ninuu naar ku wada annagu dan kama lihin. Nasabkaad sheegaysana adaa wax ku qabay, haddaad doonto iskaga tag, laakiin maad nebiga nabadgelisid.
سخر على خير أهل البشر مضوا في ظلام بطعن القمر.
Miyaadna nabadgelisay? Bil yar iyo bar baad soo weerartay, TikTokay wada dhegaystaanna waad ku hadashay. Lama arag gaalnimo halkaa gaadhay. Xataa Fircoon dhaho halkaa ma gaadhin. Fircoon xataa halkaa ma gaadhin. Namruud halkaa ma gaadhin. Abujahal iyo Abulahab iyo Ubay ibnu Kacab iyo Namur iyo maxaan ku dhahdaa Haamaan iyo Qaaruun halkaa may gaadhin. Soomaaliyey, ninku waa Soomaali, idinkaa gaadhay markaa sooma soo weysaysta waaye. Maxaan kusoo gebagabaynayaa ina Cabdilla Xasan muxuu lahaa? Shaydaan nimuu tababaray ma laha tawfiiqe, ka tasooba dawgii jannee toobiga ahaaye, waa wada tijaal looga tegey togaga naareed.